Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan filim gaaban ku eegaynaa saameyntii fatahaadda degmada Baardheere ee istimaan ka hor ahayd. Waxaan soo marnay bartii musiibada ugu weyn ka dhacday ee sagaalka qofood mar kaliya ku naf waayeen. Waxaan soo wareysanay dadkii dhibku gaaray oo ku gurya beelay kana ag dhowaa waadiga xaafadaha degmada qaarkood maasheeyey. Filimkan gaaban waxaan ku eegaynaa baaxadda mushkiladda iyo saameynta noocyadiisa kala duwan ee degmadan iyo dadkeeda. Innaga oo maantay ku hormarnay xaafadaha qaar iyo meelihii musiibada ugu weyni ka dhacday. Dadka qaar ayaa eheladoodii ku waayey, sidoo kale waxay lumiyeen wixii agab ahaa ay noloshooda ku maareyn jireen gabi ahaanba. Waxaan sidoo kale qiimeyn ku soo sameynay guryaha qaarkood, innaga oo wareysanay dad weli ka rajo qaba inay dib ugu noqdaan guryahoodii, siday wax u gaareen iyo dareenkooda maanta. Waxaan hubinay inuu jiro wax un gargaar ah oo soo gaaray muddadaas timaanka ah iyo sida xaalkoodu yahay haddeer.
Xilligii dowladda toga waxaa la samayn jiray baldoosare ayaa la qaadan jiray bilaha Maarso intuu roobka cur, xilliga guga iyo xilliga deerta Sebtembar oo kale baldoosare la gelin jiray, waa la balaarin jiray, afafkiisana aad bay u weynaayeen. Dhismaha guryaha arkaysaan annaga aan degannahay oo halkaa ku yaallo, waxaan soo deganay 1974-tii oo aabbihii xilligaas dowladda hoose Baardheere khasnijo ahaa ayaa soo degnay. Annagu waan yaraa, cunug yaroo 2 jir meelahaasaan ahaa qiyaastii. Ilaa xilligaas wax cabsi oo welwel ah oo aan ka qabnay fatahaad iyo daadad midna ma jirin. 1997-dii waxaan soo marnay fatahaad uu sameeyey webiga Jubba, wax dhimasho kama dhicin, dadkuna way ka barakeen. Xilligaas annaga waan deganeen oo dadka tartiib tartiibta ugu baxaan ka mideen. Laakiin hadda wixii maalin dhoweyd dhacay, 24-ka ilaa 23-ka bishaan dhacay, waxay ahayd musiibo caalami ah ayay ahayd oo dad badan ayaa halkaasi ku nafwaayay, ilaa 16 ruux sidaan qiyaasayno. Hadda guriga arkaysid oo meesha sagaalka qof ay ku dhimatay waa gurigeyga. Waxaan u jiraa qiyaastii meesha dadka ay ku dhinteen 13 mitir, laysuma gurman karin. Dadka dhintayna dhammaan waxay ahayn dhalinyaro xoog leh oo awood u leh oo dabaal yaqaano, laakiin waxaa ku dhacday masiibo oo biyihii oo socday oo xoogli ku socday iyo tiirarkii iyo daadadkii wixii ay wadeen iyo barihii baa isu qabtay. Halkan waa arkaysaa, waa dhist, waxay qayb ka tahay meesha arkaysaan meelihii dhowrka qof oo khatarta noloshooda ay ku gashay oo ku dhintay ayay ka mid tahay, oo birihii waxay isu celiyey iyo dhistii iyo wax walba. Hadda guriga arkaysa oo hadda aan deganahay oo masiibada ay ka dhacday, waxaa saarnaa gidaar weyn ayaa ku xirnaa, waana buur ayuu ahaa oo meel xayndaab ayaa loo sameeyey. Wixii oo idil webiga toga biyihiis ayaa la tagay.
Raxiim Faarax Cismaan baa la yidhaahaa. Gugayguna waa 72. Sidii wax noogu dhacayna haddii kulley idinku rag khiyaaraha wax yaqaan baa tihiin, waxa nagu dhacay wax un Ilaahay keenay bay ahaayeen.
Habeenka roobka da'ay xagee joogta?
Gurigaan uurkiisa aniga wadaadkan ku jirnay. Meesha jiingada kore markay biyihii noo soo galeen, biyihii kor noo qaadeen, biyihii baa annagii bayna bootiyeen. Waxayna geeyeen jiingada kore, jiingada kore alwaaxdeeda baan marka qabsanna. Toddoba qof baan ahayn.
Toddoba qof.
Labadan qol baan ku kala jirnay. Saddex saddex annagu, gabadhaan iyo aniga iyo gabar kale, qolkan sokaan ku jirnay. Alwaaxdii markasaan u haysanay, biyihii waxay tageen kugti kore. Alwaaxdii baan ku kognay. Markii dambe guriga mareediisi baa noo soo yara baxday, xoogaa ay xoogaa soo degeen. Mareedii baan lugaha ku qabsanay, korna alwaaxdii baan ka haysanay. Saan sidii u ahayn yaa wadaadkaana inta kale telefoonyadii waa naga wada dhaceen, yaa wadaadkaana hal telefoon ku soo haray baa noo qayliyey kor buurta kore. Yaa adigu wiilal dhowr iyo toban ah oon Ilaahay laqminin yaa dabaal soo dabaashay waagi markuu baryey.
Carruur ma idinku jireen?
Aa, waan ugu jireen.
Mise jir baa u yaraa?
Waxaa u yara 3 jir baa u yara, carruur 3 jir baa u yaraa. Bacdi meeshii baan adugu bacdiyeyna dabaaliyeen. Waxaan geedkan baarkiisa biyuhu joogaan, gurigan way fuuqsan, kugta korey marahayaan biyuhu. Wiilal dabaal aqoon ahay wayna dabaaliyeen, waxayna geeyeen meel koroo burjo ah.
Maxaa idin badbaado kala baxdaan guryaha?
Wax Ilaahay untay oon kala baxnay.
Naftiin.
Aniga sariir naftanada oon baan aniga halkaas sariirtaa ii baxday.
Sariirtaas banaanka taal keliya kuu badbaaday.
Wixii kaloo dhan dhoobadii baa laqday.
Kutubtaadii waxaa
Kutubtay kutub warki ma jiro, sheekh. Ilaahay ku barakeeye. Wax Ilaahay ii baxay midaas ma aragtaa, taasaa ii baxday. Intay kaloo dhan meesha ku halaagsantay si guri dhan.
Maxaa fariin oo diraysaa?
Waxaan fariin oo dirahayaa, kulley adinku waxaad tirahdaan waxaan dirahayaa, kulley walaalaha noo yimid baa tihiin, gargaarna Ilaahay baa laga helaya. Adinku bini aadan walaalaha noo kala anagoo kala tihiin, addoommo annagoo kala tihiin.
Maasha Allah.
Marka waxaan fariin oo diraynaa, waxaan codsanaynaa wixii aan heli karo, wixii naloo heli karo oo walaalahan ay noo heli karaan inay nagu soo gargaaraan.
Inta deganaay marka hadda roobta koyt inta fuulin sariir saarna, Ilaahayna nii nabadgeliy.
Ma qofaa ka nool?
Waa 21 qof ruux ka noolay, geedo dhonga saarnay. Alxamdulilah, inta Ilaahay nii badbaadi.
Maga saacada la saarnaa?
Waa ilaa waa ku baryaala saarnay. Alxamdulilah.
Dad waayeela ka jiray, caruur ka jirtay?
Ciyaal anu ka jaray. Ciyaal oo sodomeeya ka jaray.
Ciyaal sodomeeya.
Ciyaal sodomeeya, wal gudun, wal yar yar, wal umale, wal see ka jaray. Wal gudun, wal umale ka jaray. Alxamdulilah, Ilaahay intanii nabad sii.
Alxamdulilah, Ilaah waa iga badbaadi. Alxamdulilah, intii ku jirna Ilaah naga badbaadi. Ee waxa dhibaatee ma qabna. Alxamdulilah, Ilaahay boqorka haddaa banaanka na keeni. Alxamdulilah.
Masha Allah.
Ya, alxamdulilah.
Meeqa caruur ku joogta?
Aniga? Ani waxaa ii joogta lix caruur.
Lix caruur. Iyo adiga iyo?
Iyo odayga waa maqan yahay, aabihiisa waa yel eh. Waa maqan yahay, ma la jira. Alxamdulilah, Ilaah badbaadada iska leh.
Waxaa jira caruur aanan muddadaas timaanka ah iskuullada dib ugu laaban, maadaama waalidkood uusan awoodin dhaqsaba u gadidda buugtii ay iskuulka ku aadi lahaayeen. Laba gabdhood oo gaaf wareegayay xaafadihii ay biyuhu maasheeyeen oo isku dayay inay helaan wax un ka badbaaday buugaagtoodii ayaa ku hungoobay inay helaan buugaag badqabta oo ay dib u isticmaalaan. Magaca? Zaynab. Zaynab, galaas ka dhigataa? Galaaska labaad. Buugaagtaadi markaa raadisay waxaad u tagtay ayagoo wada dhiiqo ku jira miya? Soo weydi? Yaa hadda buugaad iskuul ku haysa ma haysid soo ma? Haye.
Intaan ka baranay.
Shamse Yuusuf Adiga galaaskee tahay?
Shaacir. Labaad.
Sidii hadda uu roob ku da'ay iskuulku mada lama buug la'aan ku haysa miya? Haye, adeerkaana buugaag idinkugu soo dhiibaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo yaa. Degmada Baardheere maysan helin gurmadkii ay mudnayd, haddii ay ahaan lahayd dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaha gargaarka ee Soomaaliya kaalmeeya iyo dadka deegaanka ah oo musiibooyinkan oo kale marka ay dhacaan dhaqso ugu soo gurman jiray.